Odayaal, halkan waa magaalada Hargeysa. Waxaan si kediisa ugula kulmay fanaanka caanka ah Maslax Mideeye. Maslax, ugu horreyn saaxiib, oo kusoo dhaweynaya Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba kusoo dhawow. Bal safarkaaga si kooban, muxuu daaraya Hargeysa aad ku timi iyo Somaliland?
Horta wallaahi aad baa u dhowahay, aadna waan u salaamaya reer Hargeysa iyo cid walba oo matasha. Ana horta fanaan baan ahay, dalxiiskayguna waa iska badan yahay, socodkayguna waa iska badan yahay. Magaalo keliya oo dee aan ku degay oon ma jirto aan ku nasto. Aad baan iskaga jeclay socodka. Maantana Hargeysa ii soo gashay, yah wixii keenaba ha i keene. Hargeysana waxaan u yimiday caweys iyo dhalinyarnimo iyo baashaal iyo fankeenna aan ku raaxaysano. Wakaana waan joogaa dee, dhalinyaro qurux badan oo saaxiiba aan leeyahayna way soo dhaweeyeen. Hawsheedana si fiican bay u kala socotaa, aad baan u faraxsanahay.
Hargeysa waxaad ku bilowday hees waxa weeyaan raaba oo reer Hargeysa iyo waxa weeyaan si weyn bulshada Hargeysa iyo Somaliland ba u gaadhay. Heestaasi minta Hargeysa joogtana soo baxday?
Heesta markaa waxaan sameeyey aan Hargeysa yimid sababtoo ah aniga horta fanaan waxaan ahay independent, ada taqaano micnihii aan meelba ku xirnayn oo iska socod badan. Magaalo walba oon marti u noqdo, dad walba oon marti u noqdo, dee inaan sharfaan jeclahay markaan barnaamij ku qabsanayo ama madankii aado. Dee taasna dabeecadeeda waa lagu yaqaanaa. Haddii dib loogu noqdo taarikhdeedana, magaalo walba oo Soomaaliyadan aado waxaan jeclahay inaan ku dhex baashaalo oon hawsheedan aan ku kala wato. Dee heestaasina waxay kamid ahayd heesihii Soomaalida loo qaadi jiray ee magaalooyinka loo qaadi jiray ee loogu faani jiray ee loogu raabi jiray ee lagu ammaani jiray. Hees kamida oon barnaamijkaygana aan kusoo dhaweysanayo, shacabkaygana aan kusoo dhaweysanayo, dhalintana aan kusoo dhaweysanayo ahayd. Barnaamijka waxaa leeyahay horta waxa weeye heesaa baan ahay, heesaaguna jawigu jecel yahay. Dee jawigana maanta Hargeysa haysa kama wayna kama muuqataa, waana ujeedaa. Dhalintana waxaa leeyahay quruxda iyo barnaamijkii iyo farsamada aan habeenay kasoo qayb gala, waan idin sugaynaa baa leeyahay. Dhalinyarta Hargeysa qaar baa raba inay fanaaniinta ka noqdaan oo masraxa la soo fulaan insha Allah saasan.
Dabcan adiga iyo saaxiibadaada kale, dadka qaar waxay u arkaan inaad fankii oo waxa weeyaan aad ku soo kordhiseen waxa weeyaan waxyaabo taban. Idinku sidaa isu aragtaan haddaad tihi dhalinyaro raabka ee cusub?
Anigu waxaan isku arkaa un waxaa ninba tabtiisu tallaabsadaa, say Soomaalida tiraahdo. Anigu waxaan arkayaa un marka dhalinyar ahaan is idhaahdo, adduunkii waxaa kusoo biiray social media, kusoo biiray waxyaabo badan oo lacag weyn laga sameeyaa jira. Horta waxyaabo badan oon fanaaniintii hore aan kaga yar duwannahay oon xoogaa kaga nasiib badannahay way jirtaayo, aan wax ka sameynana way jirtaa. Marka innaga waxaa inoo muhiima inaan soo saarno wixii dhalinyarta afkeyga la fudud, dhalinta aan joognay, waqtiga aan joognay, jiilka af Soomaaliga lagu hadlayo, saacadda aan kula hadlayo, wixii la fahmayo ee aniga xataa aan isticmaalayo marnu hees ka dhignaa. Laakiin ereyada waaweyn iyo waxaas hoygii fankiyaanu deynay iyo fanaaniinta ugu waaweyn moogtahay.
Suuqigiibaa idinku waxa weeyaan.
Af suuqii baa suuqa ku galaynaa, sababtoo ah waqtigii baa soconaa, waxaa la joogaa waa
Waxaan leeyahay mararka qaar baa yara taa isaano af suuqigii waxa weeyaan mid anshaxa ka yara yaa.
Maya. Horta dee adigu waxyaaba badan oo waqtiga waxaa jira iskala socda. Ma fahantay?
Way.
Dee anigu ka odhan maayo anigaa saas dhahay, hebel baa saas dhaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa un dhalinyar walba ood arkayso maanta af suuqdiga heesaha ku qaada waxay ka tahay un barnaamijyada cusub ee adduunka maanta uu maraya inaan la marayno. Dee intii kalena inta kalena deyn. Wallaahi horta anigu wadada aan saaranayo horta qof ma waaninayo. Anigaa dhalinyaro moogtahay. Anigaa fanaana. Dadkana inay si kala yarkaan ma rabo. Aniga waxaan u bareeray ma
Inay fanka soo galaan oo raabka soo galaan dhalinyarada ku waanin maysid?
Maya, laakiin hadday dhacdo way hadday dhacdo, waayo qofka dooq buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Qofka jiilka cusub ee hadda ama aniga da'deyda ama iga sii hooseeya soo socda, waxaan kula waalin lahaa un farsamadiina hela. Wax walba waa farsamo, meeshaad wax ka taqaanuun hadduu helo qofkaasi bes. Dadku isku mid maha moogtahay, qulubta bini'aadamkana way kala nadiifsan tahay. Dadkana waxaad moodaa baryahan inay aad u xumaadeen. Magaalo in la aado oo la ammaano oo waxaan kuri laga gubto weligiiteen koran ima arag. Waxaan kuri waxaan ka noqonayna Aad iyo aad.
Cid baa si kale u aragtay heestaa qaaday.
Waxaan kuri xataa anoo saas waxaan ballan qaaday baan ku yidhi taasoo laba iyo saddexna sii qaado.
Adigu ujeedo kale kama hadlahayn oo
Ma jirto, laakiin waa laygu biiray, hadda laygu abuuray. Waxba kaama qarinayo.
Ujeedadaasi maxaa? Bal wax nooga sheeg.
Maya, dee waxay igu tilmaameen qabyaalisti, waxbay igu tilmaameen.
Qabaa'il aad ugu jawaabaysaa loo arka.
Waxaa weeye, horta meel aan qabiilkayga ka reebay oo dad waxaan ku rtay qaafiyada qof walba raabara wuu garanaya.
Waa ku jiraayo Irir Samaalaad sheegto, waxa weeye waxaa laleeyahay wuu raacayaa baa laleeyahay Maslax Irir Samaalaad.
Exactly, taasi waa guud. Dee taasi abti dee ta guudkana cid walba way leedahay, way ka hadashaa. Dee meeshan horta yaa la hilmaamin oo dhul baan ku leeyahay. Ani ahaan dii la eega xataa dee Somaliland ahaan baan ka hadlayaa, deegaan baan ku leeyahay, moogtahay.
Deegaan baan ku leeyahay.
Xaq iyo xuquuq baa leeyahay inaan u heeso. Xaq iyo xuquuq baa leeyahay inaan u heeso, laga hortegi karin oo cidna iga hor istaagi karin, moogtahay. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo, Hargeysa way tegeysaa. Dee horumar cid wadan walba oon horumarkiisa loo gelin waa wadan aan jirin, moogtahay. Dee nin walba waxaa leeyahay si uu qaataa u qaato. Anigoo maankaygu saaxi yahay oo soo taagan baan idin leeyahay Hargeysa waan jeclahay, waan una heesi birna waan u heesayaa. Dee ninkii siduu doona geeyeyna hala jooga.